Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta waxaan dhaqayaa beets. Beetsna muxuu ahaa, Yasmiine? Betraaf, beetroot, qofba si u kaseeyaa la dhaha. Geed ma xasuustaa kuuskuusan caleemo le? Caleemahan kasoo gooyay, waa dhaqooya hadda. Haddaa jarto isaga dhan gaduud a kasoo daadanaya. Ma xasuustaa? Bataatina ma ahee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadamadan anaga aan joogno, waxyaalaha qaarkood waxaa jira waqti aa helaysid iyo waqti aadan helaynin. Ilaan jawigiya isbedelaya. Afartii bilba waxaan gelaynaa wax kaloo nooc. Hadda waqti waxaan ku jirnaa kuleel ah. Cuntooyinkan beerta laga soo goynaa, waa ujeedaa caleemihiisa meesha saaran. Caleemahaasna ma la tuurayaa? Maya, maya, mama la tuuraayo. Iyakana waa la isticmaalayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Wax la khasaaranaya meeshaan ma jirto. Haddii kaleeto doorooyinkaa cunayaan, digaagaa cunaya dhabaa Yaasmiin. Sax, darbiyada waxaa dhan waa inaan nadiifiyo. Waxaan sameynaya wax la yirahda canning. Maanta canning waxa la dhahaya aan sameynaya. Intaan beetrootka qaato, beetska saa u kasaysidba, aan dabka saaraya insha Allah. Intuu karkaraayo waa inaan basal jarjaro, toon fiiqo, wax cagaarnoo dil la dhaho keeno. Geedihii caleentii ma ogeyd aan tusaay? Waa kaasa, waa la shiidaya iyakana. Ma la tuuraayo wax meesha, ma la tuuraayo, haddii kala dembi waayo. Ujeedada caleenta la gelinaa, laakiin madaxi kuusnaay anaa qaata. Qaarkood kaleetana Saalaxa qaata, cabitaanuu ka shiidooya isaga kiisa, anigana kuweyga waa karinayaa. Waa la iskala qorsheeyaa, hala iskala qorsheeyo. Ilan waqti qabow baan imaanaya bil ka bacdiye. Hadduu imaado ma rabna inaan soo gadgadano, maxay aheeto, wax oo waqtiga seasonkiisa ahayn. Marka insha Allah aniga intuu isaga Saalaxiisa shiidanaya, anigana toonta mindidan ku garaaca. Way dilaacaysaa markaas, moogtahay. Gees marka ka dilaacdo toonta way ku fududaanay inaad soo bixiso. Haddii kaleeto cidiyaha inta kaa gasho amaanta dhan toon kuusoo shiiree. Toonta wax ka daaba badan malaha. Haddaanba ka fikiro inaan ka cabo doon kaleeto soo sameeya bay sug dhowrta adi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa mindida si fiican ugu garaacdo, qolofka wuu kasoo fiiqmaa fudeed aawadiis. Marka toonaan diyaarsanoyaa, basashaas tartiib tartiibaan u jarayaa. Dhalooyin yaryaroo waxaa ii yaalo aan ku guri doonaa toontaas iyo basasha iyo beetrootka. Markuu karkaro maqaarkan waa ka fiiqaya. Markaas waxaan u karinayay waa jarjaraya. Markaasaan dhalooyinkan ku guraya. Waxaan rabnaa waqtiga, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, waqtiga qabowga aa la isticmaalayaa. Haddii kale way khasaarayaan, mogtahay. Saalax basash wuxuu dhahay jarjar, maya ere, wuu jarjaray. Marka filfil basasha ilaah waa oynayaa anige. Dhalooyinkana waa kaasa. Marka inta waxaa ii yaala biyo, qal iyo malab. Iyo kana intaas aan isku karinayaa, gooni u karinayaa. Waana beetrootka waa kaas karkarooya isagana goonidiisa insha Allah. Wixii intay kululaanayeen waxaan er Soomaaliya ani ahee shax karkaraya cabo horta, cabaar aan fariisto, aan nasto. Haddii adi fariisaninoo nasanin, qofku waceyso naso ku dhahaysa mal. Haddii hooyo tahay, kan soo qaba, kaa soo qaba, si nool dhahay. Anaka dhanba kala go'nay, labad lugoodna qaroofmeen, dacwuutamoona anaka si camal sidii madax nooga soo garaacay markii yara. Markii niman aroosne, ilmeheen gurigeen leba ka shaqee la-nahabo ilaa anakoo yar leba nala soo cabiidiyey. It was a good cabiidis, cabiidis fiican uu ahay, laakiin guryihiina ka shaqaystaana lasoo baray ilmaha haysta. Marka alaabta inta isku karkarayso, beetrootkana waa ii karkarooyaa. Maxay aheeto, qalkii iyo biyihiina iyo laba macalgadna xoogaa geesan soo saarta. Basasheyda way ii jarjaran tahay. Toonta geed kaloo cagaarnoo dilna beertan ka gooyey. Waxaas dhan hadhow markaan shaaxiiga dhameysto insha Allah aan u tagaaleno, aan leeyahay haye hoodi hoodeyen ay leeyihiin. Haddii kaleeto waqtiga ku qaadanaya. Mana rabo beetrootka inuusa xoog uu jileec u karkarana mala rabo, uu kaa kala daadanayo. Waa inuu xoogaa adagna yahay.
Markaasaan qalka kusii shubayaa, ala daboolayaa, haddana biyihii biyo kala lagu karinaa. Dhalooyinka kooda horeeto waa in iyagana biyo karkaraay lagu soo koriyo, jermis iyo waxbaba lahayn, insha Allah. Jermis leba adduunka laga ordaaye. Ilaahay naga qabto wixii xun, aamiin. Wixii qaarna Allahna soo aadiyo. Adinkana maasha Allah idin dhaha, anigana maasha Allah dhaha. Ducadiina nagu soo tuura yaa Rabbi, anigana ducadeeda idin soo tuuraayo. Galaasida waa kana ikoo karkarayaan. Basalaan ku shubaa, tooni yaraan ku ridaa dhalo kasto. Mujeedadoo dilkoo la dhahayaan ku dhex ridayaa. Beetska mujeedadoo soo geedka u guduudan yahay isaga dhan, gacmaha dhan waa kaa guduudanayaan. Gacmahaagana ku dadaal inay ay dhaqan yihiin. Waa kaas, dhag waa ku shubaysaa. Cadadkii aan soo jarjaray waana soo fiiqay. Marka xoogaa biyo hufka soo siisid, way fiiqmayaa, waa fudud yahay. Markaas waa dhammaata. Dhalo kasta kaasaa lagu shubaa. Vinegarkii, qalkii iyo malabkii iyo biyo isku soo koriyana korkaa looga daadinaa. Waa la xiraa, digsiya haddana la saaraa, biyihii karkarayay haddana la dhexgelinaa. Ee maanta baayasmi howlweynaaba gashe. Waqtiga barafkaa la isku diyaarinaa, Ilaaha og waqti kaste. Waa kasaa macalgada inta usoo qaatay aan ku shubaa. Canning aa la dhahaa inta. Marka waa kaas, isdabaraa lagu yiri wadan islaameed adaa kusoo orodee. Yaasmi Xasane, isdabar hay walaashi, isdiyaari. Hadda ka hor waxaan soo sameeyey koo strawberry ahaay, haddana kanaan sameynaynaa waqtiga barafka. Marka dukaamada ma ka raaraadinayay, mana soo gadgadaya ilaa adaa gacantaada ku samaysatee. Qof Soomaaliya jooga buskudkiisa iyo sambuuskiisa sameysanaya ma xasuustido? Dhalooyinka waa soo wada buuxiye, waa soo wada xiray. Waa kaasaa. Haddana biyihiyaa kusoo karkariye 21 daqiiqa, waa kasoo bixiye. Waa kaasaa, diyaar waayo. Sida uda guduuteen ma ujeedido? Mar alle markii rabtid halkoo dhalaa tartiib ansalaatada ku darsanaysaa, cuntadaada geeska saaranaysaa. Dhiiggu u fiican yahay, maasha Allah. Manganiisuu leeyahay, folate-uu leeyahay. Gabdhaha raba inay uur yeeshaan kale u fiican yahay, dhiig karkuu dejinayaa la yiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa, hooshaasaa maanta ku haaye, wax kaleeto ma haaye. Fiidiyaasha thumbs up siiya, insha Allah. Mar kale haddana is arkeynaa Arbaco iyo waxaan soo saaray Sabti reer Soomaaliya markay u tahay. Adinkana ducadiinaan sugaya, anigana ducadeeda. Waxay kheyr idin Allah idin siiyo, waxaan kheyr idina Allah badda idinkaga shubo, aamiin yaa Rabbi. Qof walba wixii ay jeceshaha kheyrna Ilaah u sahal, aamiin. Inta jirana Ilaah cudurada ka qaad, annagana naga fogey, aamiin yaa Rabbi. Ilaah inta dhib haysatana Ilaah dhibka wada qaad, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaah inta naga hormartoo dhimatana Ilaah jannada ugu barwaaqee, aamiin yaa Rabbi. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.